Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan duurnimadan. Waxaan ku eegi doonaa heshiiska cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Jadon Sancho, wiilka dhowaangalka kooxda Manchester United oo weliba heshiiskiisa si rasmi aan lagu dhawaaqin, balse tijaabada caafimaadka ka gudbay. Warbixintan dheer waxaan kaga hadli doonaa muxuu kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta United, awoodiisu heerkay gaarsiisan tahay, waxa laga filan karayo ninkan Dortmund wixii uu ka sameeyey, iyo weliba rajada United dib inuugu soo celiyo horyaalka ka maqan tan iyo sanadkii 2012, 2013. Intaa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Waxaa soo gabagaboobay musalsal waqti dheer socday, islamarkaana saddexdii sane lasoo dhaafay gondhigu ay u ahaayeen kooxaha Dortmund iyo weliba Manchester United. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysay Jadon Sancho. Sanadba sanadka ka dambeeya taageerayaasheedu waxay ku qancinaysay inay u keeni doonto, islamarkaana gurigoodu wiilkan uu soo caga dhigan doono, halka Dortmund maalinba maalinta ka dambeysa qiimaha Man United ay keento mid ka sarreeya iyadu ay dalbanaysay. Waxaasoo idilba waxay ahaayeen kuwa naadiga kubadda cagta Man United ay soo afjartay xilciyaareedkan 48 saac kadib markii uu soo gabagaboobay tartankii Euro oo uu kusoo afmeermay qaab dramatical, islamarkaana koobka Euro laga qaaday wadankaasi England, islamarkaana uu ka mid ahaa wiilka Jadon xidigihii Ingiriiska ka lumiyey rigoorooyinka, kaasoo ay sababsadeen reer Ingiriis, islamarkaana Talyaaniyaisku koobka ay ku qaadeen. Wiilkaasi 48-ka saac kadib ayuu isagu tijaabada caafimaadka kaga gudbay Shayaatiin Alxumur, waxaana uu galay fasaxiisii caadiga ahaa. Cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u dhegtaagaya wakhtiga Jadon Sancho isagoo ay ku arki doonaan isagoo xiran maaliyadda kooxda Man United, islamarkaana kooxdooda garoon ugu jira. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in maalinta ugu horeysa uu ciyaari karo isagu ay noqon doonto kulanka United saaxiibtinimada ay ula ciyaari doonto Brentford. Xitaa kulanka haddii la waayo, wuxuu noqon doonaa baa laleeyahay kulanka Everton ee 7da bisha Agost lagu diyaargaroobayo xilciyaareedka. Haddii taa aan la helinna, waxay sidoo kale noqon doontaa 2 toddobaad oo adag oo tababarka marka uu gala kadib kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League oo Leeds United iyo United ay wada ciyaari doonaan. Jadon Sancho laacibkan waa laacib cajiiba marka la eego, islamarkaana ku haboon shax kastoo waqtigan United ay ku ciyaarto, ha noqoto 4-2-3-1, ha noqoto 4-3-3, xitaa 4-4-2. Laacibkan waa laacib orod badan, islamarkaana cajiiba. Kulankii waxaa lagu tilmaamaa inuu jari karo 232 yaard, islamarkaana ma jiro laacib kale oo ka tirsan United oo tira intaa la-eg isagoo ordi karaya kulankii. Laacibka ugu soo dhow waa laacibka Rashford, islamarkaana ka tirsan naadiga United. Waxaa lagu tilmaamaa keliya 98 yaard isagu inuu jaro kulankii, halka wiilkan baasaskiisa horu socodka lagu qiyaasay kulan kasta 6.46. Wiilka ugu soo dhow ee Manchester United isagoo tiro u dhow Jadon Sancho haysan kara waa xidiga Rashford, islamarkaana 2.96 ayaa la tilmaamayaa. Bal qiyaas adiguba 6.4 oo la barbardhigayo 2.96. Marka la eego baasaskiisa bokiska ee Jadon Sancho waa 3.58 kulankiiba, halka xidiga Rashford lagu qiyaaso 1.5. Caawintiisa kulan kasta marka laga hadlayo Manchester United, wiilka dhowaanay soo iibsatay 0.48. Wiilka ugu dhowey Man United haysatana waa xidiga Rashford oo isagu haysta 0.28. Waad dareemi kartaa farqiga labalaab siduu u dheeryahay xidiga Jadon Sancho. Wiilkan Sancho isagu dhammaan wuxuu ka fiican yahay garabyada kooxda kubadda cagta Manchester United. Asalka waa hadiiba garab ay joogaan, waa wiilka Martial iyo wiilka kale Rashford. Wiilka da-da yar ee Greenwood weli mustaqbalkiisu waxauu yahay mid bannaanka aan isagu la iman wixii sira uu ku duugnaa. Wiilkan wuxuu ku fiican yahay marka kooxdaada cadaadiska uu saaran yahay in bartamaha garoonka isagu usoo noqdo, islamarkaana saaxiibada cadaadiska uu ka yareeyo si kubadda uu qaato, islamarkaana awood uu leeyahay laba ilaa iyo saddex xidig oo isagu ku xindaaban inuu dhaafiyo kubadda, islamarkaana saaxiibada kale kubadda uu gaarsiiyo. Waana waxaysan lahayn wakhtigan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaad aragteen marka kubadda United la cadaadiyo inay ku dhibtoonayso in kubadda ay soo bixiyaan, sidaasi daraaddeed xalka ay ka raadinayso kubadaha dhaadheer. Waana aragteen Maguire oo isagu u tuuraya Rashford oo garabka jooga, Bruno oo lala raadinayo halkaa isagoo jooga. Waxaad arkaysaan Pogba oo kubad inta qaata darafka kale kubadda geenaya. Sababtuna waxay tahay in United aysan lahayn laacib qaddexe oo kubadda.
Burburiye ahaan ka qaadi kara halkaas isla markaana geyn karaa. Inkastoo Jadon Sancho burburiye uusan ahayn, haddana wuxuu leeyahay sifo kale oo ah dhisidda kubadda. Marka dhibaato ay ku jiraan xidigahada inuu soo noqonayo, isla markaana kubadda uu qaadayo, eegayo xidiga u furan, lugtiisana kubadda uu ku sallimayo. Waa mid ka mid a garabyada ugu fiican ee kubadda Jarmalka ay soo saartay, isla markaana haatan Yurub ka ciyaara. Wiilkan baasaskiisa waxaa lagu tilmaamaa kuwa qaladku uu ku yaryahay, islamarkaana inta badan ay saxan yihiin. Waa mid aada u degan, islamarkaana qaladaadkiisa isagoo aaday u yaryihiin. Waa xidig ka ciyaari karaya labada garab, ha noqdo bidixda ama midigta. Marka uu ka ciyaarayo garabka bidixda, waxaa la sheegaa isagu inuu awood u leeyahay inuu kubadda qaato, uu shuudo, ha ahaato bannaanka bokiska ama xitaa gudaheeda. Waxa uu sidoo kale awood u leeyahay in dhinaca midigta isagu uu ka ciyaaro, waana halka aad ku barateen markii uu isagu u ciyaarayay kooxda Dortmund. Wiilkan dhinaca midigta markii uu ka ciyaarayay, waxa uu u baahnaa hal sifo oo muhiima oo Dortmund laga helay, laakiin su-aashu waxay tahay, miyay kooxda kubadda cagta United shardigaasi soo buuxin doontaa? Marka Dortmund dhinaca midigta isagu uga ciyaarayay, halkaasi waxay ku haysatay naadiga kubadda cagta ee Westfalia ku ciyaarta ama Borussia Dortmund wiilka Ashraf Xakiimi oo dambeedka midig isagoo uga ciyaarayay, caawinayana xidiga Jadon. Wuxuu u baahan yahay xidig dambeed midig islamarkaana u furo masaaxooyin si uu dhaqaaqo uguna fududaato dhaafidda laba ilaa iyo saddexda xidiga hortiisa taagan, sababtoo ah xidiga kale ee dambeedka midig isagu waxa uu yahay mid jabhad u furaya kana yareynaya cadaadiska marka Jadon kubadda lugtiisa ay ku jirto. Sidoo kale markii uu baxay Ashraf Xakiimi, kooxdu waxay la soo wareegtay Thomas Meunier oo kaga yimid kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Laakiin sheekada United way ka duwan tahay dhammaan xidigahan soo xusnay. Waxay haystaan xidiga Wan-Bissaka, waa xidig aada ugu fiican difaacyada, sida loo joojiyo garanaya Sterling iyo saaxiibadiisa kale, islamarkaana shaaftooyinka iyo weliba jallaafooyinka aada ugu fiican. Laakiin markay sheekadu weerar ahaan timaado, malaha Qays ayaa kaga wanaagsan weerarka, islamarkaana wiilkan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mida dambeedyada ugu aradan markay weerarka timaado. Waa xidig wax badan aan ka samayn karaynin, iska daa shan caawin lagama helayo xilciyaareed oo dhan, waana waxa United u sababay xilciyaareedkan inay raadiso Kieran Trippier oo xidiga booska kula tartami doona. Laacibku wuxuu ku fiican yahay inuu ku ciyaaro labadiisa lug, waana wax kooxda kubadda cagta United aysan lahayn marka la eego xidig sidiisa oo kale. Awood wuxuu u leeyahay laba ilaa iyo saddex xidigoo hortiisa taagan isagu inuu dhaafo, islamarkaana muwaajahadiisa waxay uga dhigan tahay mid aada u dhibaato badan, islamarkaana aysan ku harsanaynin. Ninkan waa mid aada ugu fiican markay timaado kubadaha dhulka yaalla ama laadadka xorta. Dhinaca bidixda kubadahoodu aad buu ugu halis badan yahay, xitaa midigta waa uu ku fiican yahay. Sidoo kale wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, sidoo kale wiilkan waxa uu kaga soo muuqan karayaa shaxda 4-4-2 markay timaado garab isagu inuu ka ciyaaro, islamarkaana 4-3-1 waxa uu yahay mid kale uu ku soo muuqan karayo. United caadiyan waxay ku ciyaartaa 4-2-3-1, laakiin waxaa la filayaa inay u guurto shaxda 4-4-2 diamond oo hadafkeedu yahay in looga faa'iidaysto wiilkan orodka iyo weliba counter-attack-ga uu aad iyo aad ugu khatar badan yahay. Unitedna waxaad ku aragteen in qaab kalaasikiga ay u ciyaaraysay sanadihii uu joogay Solskjaer, weerarada counter-attack-gana ay aada ugu halis badan yihiin, heer la gaarsiiyey islamarkaana la siiyey magaca hooyada counter-attack-ga Premier League. Haddaba Jadon Sancho waa laacib halis badan, orod badan, gembiskiisa cajiib uu yahay, saaxir ah, aada looga baqayo, weliba xitaa difaacyadu ay ku dhibtoodaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, wiilkan xambaarsan rajada kooxda kubadda cagta United ma u keeni doonaa koobka Premier League, islamarkaana 7 sano ilaa iyo 8 sano kadib United miyuu usoo dejin doonaa koobka Premier League xilciyaareedkan, maadaama hooyada Premier League ay yihiin? Laakiin haddii xilciyaareedkan Liverpool ay ku guulaysato, magaca malaha ugu yaraan waa lala qaybsan doonaa.